Walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Dhac iyo boob loo geysto maalka muslimiinta oo xoog qofka lagaga qaato oo qasab lagaga qaato, dunuubta waaweyn bay ku jirtaa. Isagoo Ilaahay wax ka sokay baryaya naartuu galaa. Riwaayad kale waxay leedahay qofkii isagoo Alle keliya waxidaya oo ku qanacsan dhinta, jannada ayuu gelayaa. Aldacnu fi nasab walniyaacatu cala almeyit walfaqru fi alaxsaab walistisqaa'u binnujuum, intuba waa kabaa'ir afartuba. Sakada oo la bixin waayo waa kabaa'irta waaweyn. Dembiyada waaweyn waxaa ka mid a waxaa loo yaqaana qamaarka ama yaa nasiibka, bakhtiyaa nasiib, waa dembiyada waaweyn oo kabaa'irta ah. Amaa iyadoo caadi qofki uu yahay, bini aadanka uu ku dhex jiro, wixii machuudka la yaqaanay ayna dhaafin xaddiisii, inuu sunnihii xiiro oo dhinacyadan xiiro oo wejiga uu xiiro oo maaragtay waxyaalaha cirada cadcad u tifo oo wixii la dhilo, waxyaalaha iyada ah waa kabaa'irta waaweyn, nahyi baana ku soo arooray. Alxamdu lilah, in alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi llahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Waxaynu walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan walaalada meel ay joogaanba. Waxaynu soo gaadhnay xalqadeennii toddobaad, nas'alu llaha alcafwa alcaafiya, oo ku saabsanay min kabaa'iri dunuub, dembiyada waaweyn ee dadka sabab ugu noqdo inay halaagaan oo aakhiradiisiyo adduunkiisaba u waayo. Kabaa'irteenna koowaad ee maanta dembiyada waaweyn ka mida waxaa uga horeeya akhdu maali lgayri khasbaa, qof walaalkaa ah oo muslim ah ood xoolihiisa dhac iyo boob qasab aad kaga dhacdo, isagoon kuu idmin, isagoon kuu hibaynin, aada xoog kaga qaado, kabaa'iru dunuub ayay kaga mid tahay. Taxtaaju ilaa tawbatin nasuuxatin wa raddi lmadaalim. Waxay u baahan tahay in la toobad keeno lana celiyo xuquuqdii iyo xoolihii intayna dhicin maalin aan dirhamna jirin, diinaarna jirin, oo ninka xuquuqdiisa iyo xoolihiisa ee dembiyadu dadka galay laga qaadani, salaadiisa loo qaadan iyo soonkiisa iyo sakadiisa. Idan qof muslim ah xoolihiisa ood qasab kaga qaado ousan kuu idminoo ma'duun ahayn, min kabaa'iri dunuub ayay ka mid tahay, waa in la iska jiro. Waayo nebiga alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa ya'khud axadukum, qof idinka idinka mid ayuusan qaadanin, casaa akhiihi bigayri idnihi, oo kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Qof idinka idinka mida walaashii ushiisa yuusan qaadanin, ninka walaalka ushiisa isagoon ka idan qaadanin. Cadowgiisa ha qaadanin cadaygiisa adoon ka idan qaadanin, maradiisa ha qaadanin adoon ka idan qaadanin, xoolihiisa ha cunin isagoon kuu idmin. Idan arrinta iyada waa arrin mushkulaha, waa in la iska ilaaliyo dhac iyo boob loo geysto maalka muslimiinta oo xoog qofka lagaga qaato oo qasab lagaga qaato, dunuubta waaweyn bay ku jirtaa. Qodobka labaad ee maanta inoogu jiraa waxay tahay oo dunuubta waaweyn ka mid ah arrashwa ama arrishwa, waa laaluush. Waddankan aan joogno hoongaa looga yaqaanaa. Laaluushka waa dembiyada kabaa'irtay ku jirtaa. Maxaa ku tusinaya? Alla qur-aankiisa kariimkaana waa ka ka hadlayo: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil watudluu biha ila alxukaam. Warnimayow, dhexdiinna maalkiina dulmi ha ku cunina idinkoo ugu dhowaanayo xukum maaratay xukaamta, si laydinku xukumo maalka qofka kale uu leeyahay. Umuuraha noocaasaa laga hadlayaa. Idan laaluushka, haddii aada maqasho laaluush, macnaheedu waxaa weeyaan inaad wax bixiso nin mas-uuliyad ama xoog leh ama nin kaleba wax siiso. Haddaad siisana waxaad doonaysaa wax kale.
Inaad ku qaadato weliba mararka qaarkood xukunka iyo in lagaa dabciyo cadaaladdii qofkii uu ka leexdo, qof xoolo uu leeyahay in lagu xukumo, umuuraha noocaas oo dhanna way noqotaa. Waxaa dhacaysaa matala calaa sabiili misaal, iskuul baad madax ka tahay, war wiilkan meel fiican baan geyna, lacag ii keen, waa laaluush. Dad baad waxaad dadka shaqada shaqaalaha qoraa tahay, war lacagta haddii la ii keeno qofka waa idin laydiin qori, waa hoongo iyo laaluush. Hay-addana shaqaale kaaga dhiga waxaysi waa hoongo iyo laaluush. Kunturaadda haddaad doonaysa inaad qaadato, annaga qeyb noo socoli oo na sii, waa laaluush. Nabiga allana wuxuu leeyahay: lacana allahu raashi waalmurtashi waaraashi aladii baynahumaa. Laaluush qaataha ama hoonga qaataha iyo ka bixiya iyo ka u dhexeeya isku soo xidho ee dilaalka ka ah intaba waa la lacnaday. Riwaayad kale filxukmi, qofka markii laba qof ay intay isku dhacdo la rabo in wax loo xukumo, xaakimkii siinaya xoolaha si loogu xukumo waxa baadilka ah waa laaluush. Idan waa dembiyada waaweyn, ha la ogaado, ha la ogaado arrinkaa isaga ah, ha lala socdo, ha lala socdo arrinkaa isaga ah. Ee qodobka saddexaad ee inoogu xiga oo dembiyada waaweyn ka mid a waa naqsulmikyaal, waa miisaanka in la ilaaliyo. Waayo Alla qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leey: weylun lilmudafifiin, waadi naareed ama jahanamo waxay u sugnaatay dadka fududeeyo miisaanka. Allana aayad kale wuxuu ku leey: walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, war dadka xoolahooda ha ka nusqaaminina. Nabiga allana sala allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahy xadiiskii uu soo saarayay Cabdullaahi ibni Cumar, Ibnu Maaja iyo keyrkoodna ay soo saarayeen, uuna warinaya Cabdullaahi ibni Cumar ibnu Khadaab, Albaanina uu xadiiskaas darajada u hooseysa oo xasan ka dhigayay. Xadiiskaasaa wuxuu leeyahay marka uu nebigu ka nabadgelinayo ama ka magangelinayo muhaajiriintu inayna maxay Ilaahay khaaliqa ah inuu shan arrimood muhaajiriiney haddii laydinku ibtileeyo Ilaahayba idinma gaadhsiiya shanta arrimood. Somaad ida btuliitum bikhamsi khisaalin khamta wa acuudu billahi an tudrikuuna, ilahay baaban idinka bangelay inaydan gaadhinba. Oo maxaa ka mid ahaa? Walaa yanqusu almikyaala waalmiisaan, ummaddu miisaanka iyo kaylka iyo miiska ma nusqaamiso ilaa ukhiduu bisiniin, abaaraha lagu qabtaa, wa shiddatu lma'uunati, dhibaatooyinna way ku habsadaan iyo oo xagga maciishadda ah, wa jawrun suldaan, nin madaxoo qacda ka geliyana waa lagu salladaa. Idan miisaanka oo la fududeeyo iyo miiska ood iska jiri weydo ama waxyaalo kale aad ku darto ama wax khiyaanto mucaamalaadka ganacsiga iyo keyrkood waa dunuubta waaweyne, ha la ogaado. Qodobka iigu xiga iyadana oo kabaa'irta saddexaad waa alyamiinu alghamuus. Yamiinu alghamuus maxaa la yidhaahdaa? Yamiinu alghamuus waxaa la yidhaahdaa waa dhaarta qof muslima aada xoolihiisa ku goosanayso. Neef aadan lahayn, lacag aadan lahayn, balood aadan lahayn baad waxaad leedahay wallah billaah tolla anaa iska leh. Waa lagu xukumayaa. Waxaa lagu xukumay ama aftahanimo ha lagugu xukumo ama dhaar ha lagugu xukumee, naar baa lagu xukumay, ogow. Nin baa nebiga u yimid oo wuxuu yidhi: waxaan ku dhaaranayaa hadduu yahay ka warran wax yar, hadduu doon ha aaduu yidhi qadiib yar iyo cada yar ha ahaado. Wax allaala wixii aad ku dhaaratay eed meen ugu dhaarato xuquuq bini aadan aad ku goosanayso waa yamiina khamuus. Yamiinu khamuus maxay tahay? Naartay dadka timbisaa, kafaara gudna male bay culimmadu u badan yihiin dhaarta iyada ah, waayo xuquuq bini aadan ayaad ku goosatay oo lagugu gooyo, lagugu aaminay markaad dhaaratay. Idan ha la iska ilaaliya dhaarta xoolaha bini aadanka lagu dhaaranayo, lagu goosanayo, lagu qaadanayo. Qodobka inoogu xiga maanta ayaa waxay tahay shahaadatu zuur, waana midda nebigu kabaa'irta uu ku tiriyadoo markuu soo fadhiista uu yidhi: alaa wa shahaadatu zuur, warnimayahu baraaruga, tanabuha, war iska ilaaliya markhaati beenka. Ama qoysnimo iyo qabiil baad ugu markhaati ki'i, ama lacag buu ku siiyey baad ugu markhaati ki'i, ama waxyaalo uu kuu galay baad ugu markhaati ki'i. Idan shahaadatu zuur, markhaati been, anigaa markhaati uga ah adeerkay, anaa markhaati uga ah Cali Dheere, ha la iska jiro. Waa dembiyada waaweyne naarta dadka sabab ugu noqota. Qodobka labaad ee dembiyada waaweyn ku jira waxa weeye Cadam alwafaa'i bilcahdi, ballamaha oo la oofin waayo, ballamihii Ilaahay aan la galanay, ilaa man ittakhada cinda araxmaani ahda, iyo kuwa bini aadanka aan la galay intaba waa in la oofiyo. Wa awfuu bilcuquud, war niman yahow oofiya ballamaha iyo guntimaha iyo waxaad xirteen. Nabiga Allana wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa caahada gadar. Munaafiqa waxaa lagu yaqaanaa idaa caahada gadar, yacnaa waxa weeye markii uu ballamo, waxa weeye ballanta ayuu ka baxaa. Idan ballantoo laga baxo waa dembiyada waaweyn. Qodobka inoogu dambeeya waxaa weeye cadamu ridaa bimaa qasamahu Allah, qofka oo raalli ku noqon waaya wixii Ilaahay u soo qaybiyey. Macnaa wixii Ilaahay kuu qadaray oo ama maala ama quruxa ama haweena ama caruura ama awlaada ama aqliga, waa inaad ku qanacdo. Haddaad ku qanci weydo qadarka iyo qadihii baadan rumaysnaynba, soo ma arti? Idan cadamu ridaa'i bimaa qasamahu Llahu, wixii Ilaahay kuu gartay ee kuu qadaray ood ku qanci weyda kabaa'irtay kumid tahay. Idan maxaa loo baahan yahay? Wixii Ilaahay ina siiyey, inoo gartay, noocu doonaa ada waa inaan ku qanacno oo tidhahdaan qismigan Ilaahay baa ii qadaray oo ii qoray. Intaasaan doonayaa inaan kusoo gabagabayo, walaalada la wadaagsado. Aquulu qawli hada waastaqfiru llaha lii walakum fastakfiruuh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wa sala Allahu cala nabi lkariim.